2017-kii aa nin isguursanay. Aniga waxaan haystay markaas laba ciyaal aa haystay, ma fahanta, laba wiil aa haystay.
Waaye.
Okay, 2017, waxaan filterka bombala. 2000, ha, 2017-kii aa isguursanay. Aniga haddaan yacni back storygayga kuu yara sheego, dabcan magaalada deganahay waa ogtahay iyo wadanka.
Norway degantahay, Oslo. Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Ya.
Magacaaga saddexaad.
Magacaygoo saddexan waxaa la dhahaa Ayaan Axmed Maxamed.
Ayaan Axmed Maxamed, maasha Allah. Haye, marka laba kun iyo meeqaa isguursateen ninka?
2017-kii.
Aa isguursateen, maxaa ka soo wareegay talow 17-kii? Haye, soco.
Waxaa kasoo wareegay 7 sano.
7 sano.
7 sano. Haye, meeqa carruur u dhashay markaa ninka?
Afar.
Afaraa u dhashay. Kadib maxaa dhacay?
Afaraa dhalay, midna waa iga saqiiray.
Haye, maasha Allah. Haye, maxaa dhacay marka? Dhibka dhacay muxuu yahay? Videoga daawaday, waa la dilaa tiri.
Hadda anigu layma dilin, adeer. Aniga waxaa la idilay bishii maxaa la dhihi jiray, January, ma fahanta, markaasaan u dhalatay 2020
Bilood ka hor lagu dilay, 5 bilood ka hor.
Mhm.
Haye.
Intaas aniga maraa dhakhtar galayo iyo maraa kasoo baxayo iyo maraa caafimaadkayga aada ula tacaalaya, ma fahanta.
Dil noocee lagu dilay marka? Dil noocee lagu dilay? Ma wax madaxa lagaga dhibtayaa? Ma wax ku geeris ku geliyaa? Mise caadi dharbaaxsho iyo feer caadi waay?
No, caadi waxa ma la igu ani uur baan ahaa, adeer, 6 bilood baan ahaa, ma fahanta.
Waaye.
Markuu ninkan idilayo, ma fahanta.
Kow.
Haddaan dhaho asbaabta iyo sababta igu dilay iyo wuxuu asaga markaas dee dabcan gocanayana, si qoto dheer ma usii geli karo, ma fahamta, laakiin
Waay. May habadin, iska dhaaf, ka soco. Haye.
Laakiin aniga dhaawac i gaaray, ilmihii caloosheeda ku jiray baa dee ku naf waayay. Marka ma ahan, ma garanaysa saa kugu sheego.
Xaamilay ahayd macnaha cunuga, ma fahantay?
Waaye.
Ma fahmay. Marka saasaa igu dhacday. Ninkan naxariis darada intaas la egna wax maantayta aniga ma garanayo de qof horta xataa gabar hadda xataa kaba soo qaada inay gabadha qalad ama dhibaato samaysay, wax justify garayn kara ma jiro ruux dumar oo uur oo xaamilaha inaa heerkaas ina raga u dilo, ma fahmaysaa? Marka aniga kabacdi ninkan waa la xiray, ninkan waa la xiray. Wadankan sharcigiisana waxaa waaye qofka inta booliska uu yacni uu marka arrimihiisa hadda aan ninkan ma kasii hadli karo, laakiin maxkamad baan sugayaa, ma fahamtay? Waxaan filter maaba bala walaa ekaaday, maxkamad baan sugayaa.
Wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta. Mabala maaha xitaa adiga toosba laguma arkay, meel fog baa laga arkaa ee qof kusoo dhow kaamira xitaa kuma dhowid.
Ma fahamtay?
Waxaad ii sheegtaa marka, okay, ninkii waa la xiray. Adigu waa dacweysay soomaa? Booliiska waa
Ma dacwo see u dacweynayaa aniga? Boolis iyo ambalaas baa gurigayga iga qaaday, ma dacweyn karin. Sawirkan kuusoo diray soomaadan arkin teleefonkeyga?
Ma fiirsha hadda fiirinayso.
Daahir, gabadha emotional waaye, ma garatay?
Ay, laakiin gabadha waa inaan ogaanaa waxa ka oys maanta, aad u oys gabadha, qalbiga jibis.
Gabadha gabar inta wax ku barato waaye, gabar oo turjubaan ah.
Emotional mihida.
Gabar oo may dadkaa ka cabsanay maaha.
Emotional waxaa waaye inaa emotionkeyga bisa ku hadlaayo hadda. Haa, wax ma rab may, waxaan diidayaa baro dadkan, ma aragtay, waa dad aan dantooda ka talinayn.
Taleefankaaga miyaa waxsaan loo jibiyey? Taleefankaaga
Ah.
waxsaan loo jibiyey taleefanka gacanta ku haystaya?
Moobiilkayga waa, anigu waa hurday.
Haye.
Si aan yani aan caawimaad iyo akurin ma haysan. Haddaa boolis wacanayo, albaabku waa la xiray, wuu stanked buu ahaa.
Meel ayaan ani aan caawimaad ka raadsan karo ma jirin, ma fahantay? Gabadhan hadda ayadaa gurigayga joogto, qolkayga jiifka aan deganaan jiray, maaragta, aan hadda ma degan, waa ka guuray because daahiyada iyo sariirta meel walba dhiig bay noqotay, sariirta xataa waa laga tuuray guriga, moogta. Marka qolkaas waxaa ku aadan student buuri xagga soo ma ahan guryaha ardayda. Ardaydaas baa aniga gaaladii ah, ardaydaasa boolis u wacday oo tiri qof ruux dumar ah oo eego nin uu gadaal ugu qabanayo. Marka aniga uu eegada igu qabanayo daaqada ah help ka lahaana, ma garanaysaa? Ma ahayn mara asaga yacni uu idaaye, uu iga daayay dilka xataa ma ahayn. Ilmihii yararkaaba intay kaceen wuu soo baxaa, ma ogtahay? Qolka intuu kasoo baxa, "Aamus, aamus, aaba, aamus, ish, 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 aamus." Intuu intaas sameynayay, qofkan waa qof weyn, intuu intaas sameynayay aa naf ka dayay daaqada, ma fahmaysaa? Marka that's the only way Ilaahay igu save gareeyay, laakiin
Daahir, u sheeg inuuna nafkaaga la tegin.
No, ma rabin naf iga tago. 8 sano ku gelaya, 8 sano ku gelaya. Aniga lugahayga cawro wey, banaan ma soo dhigi karo, ma fahantay? Aniga ninka mindiyo igu dhuftay xataa, ma fahantay? Dhibkaas hadda soo duuduub kasoo tag. Ninkan anigu maxkamad baan aan la fuulayaa, waa ogahay, laakiin ilmahan yaryarka ah maantayto, ilmahan yaryarka ah baa asagii gaaladan, ma ogtahay? Yurub wadankan waad ku nooshaan. Adoo maanta dembi geysatay ama xabsi gashay ama xabsi galayso, haddaad hay-adda badbaadada ilmaha wacdoo tiraahdo saan iyo saan iyo saanaa jirto, kaba soo qaad inaad ilmihii dhashay xataa, horta laguma dhahayo dembiilaata naga aamusmo.
Sax waaye, sharciga ma dhigaayo.
Waaba lagaa qorayaa wax walba, ma?
Wax walba reportka gelinayaan.
Marka aniga dagaal dhinacaasa iga socdo, waxa iigu darsamayna, runta haddaa kuu sheego, aniga familkeyga, ma fahmaysaa? Familkeyga.
Maxay kaa rabaan?
Ya?
Maxay kaa rabaan?
Familkeyga markuu dhibkan igu dhacay kadib, aniga wixii ka horeeyey, wixii yaqaano yaqaanaana, wixii ka horeeyey weligeed, yani qof waxaa ahaa ani loo soo talo loo soo raadsado, ma fahmaysaa? In my family, ma fahmaysaa? Ani wadankan anoo yar baa imaaday. Maantayto hay-adda badbaadada ilmaha ilmaheyga rabto inay gacanteeda ka saarto, isla xaafadii aniga anoo yaroo 7 jir ah aan joogay weeye xaafadda maantayta la rabo in ilmaha laiga qaato, yacni xaafadda areadan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Aniga markay gaalada rabtay inay qaadato, waayo ani waalid ma la imaan wadankan, okay?
Kamarada iska xir. Iska yara xir kamarada.
Haye soco, haye soco, caadi waa, caadi waa, soco adiga. Gabadha nafisisay, gabadha nafisto waaye, fahmi.